Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkan Indheergarad. Barnaamijkan Indheergarad toddobaadkan waxaa noogu martiyaa mudane Cali Dool Axmed Cali Qoryooley oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland. Isla markaa Cali waa qoraa qoray bugaag kala duwan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo weliba bulshada. Cali Dool, kusoo dhawo barnaamijka. Haddaynu ku horeyno marka hore, Cali, qoraannimadu waa maxay? Hadaad si kooban noogu sharaxdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qoraannimadu waa hiwaayad Ilaahay dadka ku abuuro. Hiwaayaduhuna dee bini-aadamku Ilaahay sida uu ugu talagalay tuulasha, dadkan baabuurta tuulasha u sameeyo, sida loogu kala sameeyo waxyaalaha kala duwan ay kala furaan, ayuu qofba Ilaahay ugu talagalay nolosha inuu meel ka buuxiyo. Marka qoraannimadu iyo muhandisnimadu iyo gabayaanimadu waa wax wada xidhiidho. Marka waxay ka mid yihiin hal abuur baa la isku wada yidhaha waxaas oo dhan. Marka waa wax hiwaayad qofka Ilaahay ku beero, laakiin aqoon bay kaashataayoo haddii meesha aqooni iman, dee qoraannimadu ma shaqayso iyadu.
Maxaa kuu suurageliyey inaad xiisayso qoraannimada oo ilaa aad waqti badan baad wax qori jirtay? Mar walba maxaa kuusii dhiirigeliyay inaad sii waddo qoraannimadaada wax qorto?
Wallahi dee horta markii hore aan cilmiga bulshadan ku takhasusay, jaamacaddii Lafoolaan ka baxay, taariikhdii jugraafigaan bartay, 89-kii baan ka qalin jabiyey. Marka dadka cilmiga bulshada barto haddii ay galdaloolooyin bulsheed u muuqdaan, waxay ku khasban yihiin inay galdaloolooyinka bulsheed gufeeya is yidhaahaan, ama siyaasi ha noqoto, ama qadiyad bulsheed ha noqoto, ama qadiyad dhaqaale ha noqoto, yani wixii u muuqdun bay is yidhaahaan bal waxaa gufeeye. Markaa markii dagaaladii 91-dii shirka Burcaan ka qayb galay, 91-ka Somaliland lagu aasaasiyey, marka wixii galdaloolooyin halkaa iigu muuqday ilaa dagaaladii Somaliland sokeeyey wixii ayaan wax ka qoray markii ugu horreysay dagaaladaas oo yani dadka anoo isle dadka markaa soo dhaweeyey. Marka taasaa igu sii dhiirigelisay day after day, day after day, day after day. Marka waagaana taariikhda dalku dee waddankaa lasoo galayoo meel wax laga akrisay waxba may jirin. Marka inaan bugaag badan urursado oo aan maaragtay iyo taariikho badan dhegeysto SNM-ta ku saabsan halgankii SNM-ta, anumaan joogin, aan ka maqnaa, ardayda xamar wax ka baranaysaan ahaa. Marka inuu halkaa baahi badan jirto oo in wax la qoro looga baahan yahay ayaa ii muuqatay.
Saasaad u bilowday markaa?
Saasaan ku bilaabay.
Si kooban noo sharax, si kooban noogu sheeg taariikhdaada waxbarasho iyo saad usoo kortay iyo saad waxbarashada aqoontaada usoo korisay.
Horta anigu 1960-kii ama 61-dii baa la yidhahdaa, dadkii waagii hore isbitaallo laguma dhalin jirin ayaan dhashay. Reerkaygu beeraley bu xagga Ethiopian ku dhashay. Marka walaalkay askari ayaa Xamar deganaa ama Qoryooley. Marka isagaa la ii geeyay anoo yaroo 10 jir meelahaasa.
Qoryooley markaa waa tuulada ku dhalatay?
May, kuma dhalan, anuu Ethiopian ku dhashaan ku dhi, gobolka Baale la yidhaahdo ee Nageele magaalada la yidhahdo. Marka Qoryooley waa Xamar bay koonfur 90 kilomitr ka xigtaa. Marka walaalkii halkaa la iigu geeyey ayaan waxbarashada halkaa ka bilaabay, dugsigii sare ilaa dugsigii hoose ilaa dugsigii sare ayaan Qoryooley kaga baxay. Marka markaan Xamar imaaday ee aan dadka dee ehelada yada kala imaadaan, Caligii Qoryooley ka yimid la odhan jiray. Marka Cali Qoryooleyna saasay igu raacday. Marka markii dambena jaamacaddii Lafoolan galay, 85 ilaa 89, 4 sanana lagaga dhigay. Annagu markaa jaamacadda Lafoole ku jiray, waagi hore 2 sana lagaga bixi jiray. Marka hiwaayadaydu anoo yar baan jeclaan jiray taarikhda inaan barto. Marka waxaan is odhan jiray intaad taarikhda baratid aad diblomaasi noqotid. Markaan yaraa ku fikri jiray, kumaan fikri jiray aad quraan noqdo, laakiin aad diblomaasi noqdo ku fikri jiray.
Way hiwaayadda iyo saameynta ay ku leedahay dhalinyarta iyo dadka waxbarta xagga dambe ka warrami doonaa, laakiin marka hore hadda ilaa imika imse bug baad qortay?
Ilaa imika waxaan qoray 7 buug baan qoray. Toddobadaas buug waxaa ugu horreeyay buugga la yidhahdo Cibaarooyinkii Qarniga iyo Cidda Aad Jeceshay Inaad Ku Dayatid oo 2003-dii buu soo baxay. Toddobadaydaas buug dhammaantood waxay ka dhasheen anoo jeelka ku jiro. Eeg, markaan dhaqdhaqaaqii iyo maqaalo badan oo waagii dowladda Incigaal xilligiisa oo 89 iyo 87 iyo 88 iyo ayaa Incigaal markii dagaalkii sokeeyey wixii ka dambeeyey baa 97.
97 baad ujeeda? Ha.
Wixii dagaalkii sokeeyey ka dambeeyey baa taariikhda Somaliland Incigaal ayaa Somaliland move siyaasi abu doona Incigaal inuu raro. Dabeedna movekaa siyaasigaa baan aniguna u arkayay inuu khatar keenayo. Dabeedna movekaa siyaasigaa baan uga hortagnay anagoo
Waa macnihi waa dhaqaajin xagga siyaasadda dhinaca ujeeday laga jahayna, dhinaca kale loo jeedinay.
Siyaasadii markuu heshiiskii dhacay Hargeysa 97 dib loo doortay.
Ayuu doonay si annagu u arkaynay dee inuu u dhaqaajiyo siyaasadda dhinac aan sidii annagu markaa Somaliland asaaskii Burco ka yar duwan saan u arkaynay.
Marka Annagabaa tiri, ma adigu ma arkay mise dad baa kula wadaagay?
Ma dad maxaa Jamhuuriya, maxaa wargeyska Jamhuuriya markaa jiri jiray iyo raggii wax qori jiray.
Haye. Marka dadka shakhsiyaad bay hayna, waddanka o dhan ma ahayn.
Maya, inta wax qortoo dhan bay ahayd.
Haye.
Tuur Cabdishidaa ku jiray, Boobaa ku jiray, maxay ahayd, anigaa ku jiray, Xasan Saciidiyaa ku jiray, raggaas oo dhan waa lagu wada xidhi jiray raggaas oo dhan. Dee movekaas ayaan qor. Markaa maqaaladii badnaabaa waxay keeneen in aniga jeelka la idhigo. Marka jeelka la idhigay baa dadka su-aal bay ku weydiinayaan markaad wax qortid. Su-aashaas ugu badan waxa weeyaan, wax in la bedelaa doonaysaaye, waxaan aad doonaysa in lagu bedelo waa maxay bay ku weydiinayaan. Marka dabeedna dee dadkii su-aashaasi way kugu soo noqnoqonaysaa, everybody wuu ku weydiinaya, ehelkaagaa ku weydiinaya, reerka, cid walba ku weydiinaya, saaxiibkaabaa ku weydiinaya, qofka aqoon le baa ku weydiinaya. Dabeedna waxaad is odhanaysaa halkaa u buuxi dadka dee wixii aad ku bedeli lahayd. Dabeedna paper yar baan qoray anoo jeel ku jiro oo buugga nimanka cibaarooyinka qarniga ka mid ah. Paperkii yaraa markaan soo baxay baan rogay, 4 page bay noqotay. Waxaad odhan jiray Jamciyadda Horseedka Toosan. Dabeedna jamciyadda yar ee Horseedka Toosan dhalinyarada yaryar in loo jiil cusub oo nidaam cusub loo jiheeyo ayaan ku talagalay. Dabeedna warqadaa yar ayaa buuggan cibaarooyinka dhashay. Buuggan cibaarooyinkana buugtan oo dhan buu dhalay. Markaa isagaa sii wada dhalay waxaan oo dhan. Kolba saan chapter faahfaaha isu lahaa, chapter faahfaaha saan isu lahaa.
Laakiin wax kala duwan bay ka hadlayaan cibaarooyinka qarnigu, arrimaha bulshada ku saabsan yahay badankiisu. Buugaagtaada kan laba siyaasad. Marka kuwan bal noo mid walba soo koob siyaasi ahaan qaybta uu ka hadlayo.
Okay, waad mahadsan tahay. Buugga Yagleelka Nidaamka Dowladeed baa la yidhaha. Buugga waxa weeye meersadii taariikheed ee aadamuhu soo maray, halgankii yagleelka dowladeed. Marka waxa weeyaan waa sharaxaadda, waxa weeyaan waa taariikhdii Somaliland iyo halgankii SNM. Marka muxuu ka sheekeynayaa ilbaxnimooyinka adduunyada hore ilaa Babylon kasoo bilow, ilaa sidii nidaam dowladeed ku samaysmay, ilaa Fircoon, ilaa soo mar, ilaa Mesopotamia, ilaa maxay ahayd Persia, ilaa soo wada mar halkaas oo dhan. Marka ilaa dowladihii ilbaxnimooyinka reer Yurub iyo casriga ahaa soo mar, ilaa maxay ahayd gumaystayaashii adduunyada Yurub oo adduunyada qabsatay soo mar, ilaa adduunyada isku luuqad noqotay soo mar, ilaa adduunyada maxay ahayd isku af noqotay soo mar, ilaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa soo mar oo la aasaasay, ilaa aaya ka tashiga waxa la hayuu ka warramaya.
Ayuu ka warramaya kaasina. Haye.
Kan koowaadna, kan labaadna wuxuu ka warramayaa sharaxaadda qeybaha dastuurka iyo laamaha dowladda Somaliland. Saddexda waxay dowladda Somaliland ba ayaa ku sawiran, waaxdii baarlamaanka, madaxtooyadii iyo maxkamaddii.
Sax. Oo mid walba falanqeynaya.
Mid walba falanqeynaya awoodaheedii, nidaamkeedii, wixii khaladaa dhacay iyo maxay ahayd wixii ka yimid ee dhibaato ahaa iyo wixii dastuurka, xataa caqabadii dastuurka ka yimid ayuu sharaxaya, iyo maxay ahayd mid walba sidii looga jawaabay.
Haye. Sax.
Maxkamadaha ku jiro, waxaa ku jira maxay ahayd saxaafadda, maxay ahayd rag badan oo saxaaf ayaa ku jira. Wax ka bedel dastuurka wixii loo baahnaan lahaa oo anu aan is iri waa loo baahan yahay, rag aqoon-yahanaan kala tashaday baa ku jira oo yacni soo tala soo jeedina.
Haye.
Kan kalena waxaa la yidhahdaa buuggan waxaa la yidhahdaa barnaamijyada dawliga, yagleelka nidaamka dowladeed iyo barnaamijyada dawliga. Yani adduunyadan dowladuhu barnaamijyay samaystaan, barnaamijyada adduunyada ugu saameynta badnaa adduunyada barnaamijyada, yani dowladda dhismaheeda iyo barnaamijka waa wax kala duwan.
Haye. Samaysteen.
Adoo dowladdu kuu dhisantay barnaamij kaa xumaan karaa. Marka bal barnaamijyada dawliga ee adduunyada soo maray, siduu ku yimid doolarka iyo dahabka in la isku bedelo, siduu ku yimid Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa barnaamijka leedahay.
Ha. Ay, kaasina intaas ka hadlaya markaa.
Ha, kan wuxuu ka hadlayaa isku dabaqidda xeerka xilgudashada xeerbeegtida dhaqanka Soomaalida iyo xiriirka xilgudashada dowladnimada la yihahdaa.
Haye.
Wuxuu isku xidhiirinayaa habka nidaamka beelaha si ay u shaqeeyaan ee dadkan beele ka kooban yihiin, habkaa beelaha iyo dowladda sidii la isugu xidhiidhin lahaa oo iyagoo si sharci ah oo nidaamsan oo caqli iyo cilmi ku dhisan ayuu kana ka hadlayaa.
Ha, beelan ku shaqeeyaan. Ayuu ka hadlaya.
Kana waxaa la yihahdaa sheeka dhaan ayaa la yidhahdaa, sheeka dhaanta dunida afraad. Dunida afraad waxaan u bixiyey jeelka. Dunida koowaad waa Yurub iyo Ingiriiska, Yurub iyo Maraykanka. Dunida labaadna waa waxay Yurub qaybo ka mid aho.
Haye.
Dunida saddexaadna waa Asia iyo Africa iyo Latin America.
Haye.
Dunida afraad baa jirta. Anigu jeelka markaan galay baan idhi, war halkani dunida afraad bay malaha ahayd, dunidii saddexaad waad iskala tagtay.
Adaa u bixiyey markaa. Waay.
Waayo sidii loogu noolaa dunida si ka duwan ayaa loogu nooliyo.
Ha.
Markaad ugu horreysaad gashay su-aasha ugu horreysa.
Jeelasha iyo hay noo dambayso iyo xaaladii kaa soo martay. Intaad wax qoraysay markaa ku dhawaad 10 sanaba ka badanta haddaanay gaadhin. 10kaas aad qoraysay, caqabadihii ugu waaweyna kaa hor yimaado qoraalkaaga waa maxay? Maxay haayaan?
Horta caqabadihii ugu waaweynaa ee qoraalkayga iga hor yimaada waxa weeyaan markaad wax diyaarisid iminka buug researchkan ay toddobada buug ka soo baxeen, waxaan ku jiray 10 sannadood. 10kaas sannadood waxa daabacmay oo la akhristay saddex buug oo keliya, oo cibaarooyinka qarniga ugu horreeyey, mid Lex Jeclo la yihahdo yaraa isaga ugu horreeyey ee ku xigay, iyo midkan iminka kii Ingilishka ugu dambeeyey. Marka waxa horta waxaanad helaynin Wax dunida adduunyada dowladuhu waxay ku talagalaan inay madbacadda dowladdii dadku wixii wax muhandisiinta loogu daabaco si cilmigaa looga faa'idaystay taarikhda la ururiyay oo loo faafiyo.
Oo loo faafiyo.
Lakin innaga waxa weeyaan adigii sindis, adigii lacagtii maalgelinta doon, adigii daabac bay noqonaysaa. Marka waxa kugu adkaanaya horta inaad wax daabacdo.
Marka caqabadda ugu adag waa daabacaddii markaa buugaagta.
Talabaad, ha, talabaadna waxa weeyaan dadkeenu wax qorista way kaa caajisgelinayaan. Waxay ku odhanayaan dadkeenu mayaga waxbaba qoraba islu goynaysaaye, maad shaqo kala qabsatid, waxba la akhriyi maayo kolley, maxaad ka qoraysaa in saaxiibadaa kugu dhow dhow baa kugu odhanaya.
Waxba la akhri maayo kuley maxaa. Ay.
Marka aniguna de waxaan fahmayaa in wax akhrisku iyo wax qoraalku inuu yahay tallaabada koowaad xagga horumarka loo qaado.
Haye.
Meel aan wax qoris jirin horumar ma jiro. Marka yacni waa labada caqabadood taa bulshaawiga adiga. Qofkuna hadduu wax qorayo oo uu wax abuurayo, hal abuurayo, uma ma heleelayo inuu tiisi gaarka ahayd, yacni wuu baylahaynayaa tiisi gaarka ahayd oo bayla badan baa kaga imanayso. Marka taasina waa caqabad kaloo adiga kula soo darsis personally oo marka in badan dee ku caabiyayso.
Ku cabaynaysa. Markaad wax qorayso noloshu maxay kuula macno tahay? Sidee tahay adu markaad wax qorayso nafsiyadaadu, waktigaaga sidaad u maaraysaa, dadka kale sidaad u xusaysaa? Ilaan qoraalka hawl yar maaha. Maxay kuula macno tahay markaad wax qorayso?
Waxay iila macno tahay horta waxa anigu wax qoris inaan waxaan qoro ayaan shaqooyinka o dhan ugu jeclay.
Haye.
Shaqaba waxaan ugu jeclay inaan wax qoro, ma aha yacni marka wax qorista waan ku raaxaystaa inaan buug helo oon akriyo oo aan dabeedna buugga wax kala baxo, dabeedna waxa aan kala baxay aan qoro oo aan translate gareeyo, turjumo dee oo nolosha waddankeena ku saleeyo ayaa wax ugu qiimo weyn aan u arkaa, sababtoo ah dee waxa weeyaan dadkeena wax qoraa yar.
Aad nolosha ku baysgarayso, aad ku salayso waddankeena.
Marka in dadka wax qoro yacni ba halkaa ay ayaa taasaan jeclahay yani oo mar walba aan wado.
Aad mar walba wado.
Marka waan ku raaxaystaa. Yani qofku sida wuxuu yidhahda dadka gabayaada waxay yidhahdeen marka hebelow kaalay gabay la yidhahdo ama dadka riwaayadaha mataliga stage markay soo istaagan bay ku raaxaystaan. Anigu ma raaxaysta taas, laakiin xataa fagaarooyinka ma tago. Dadka fagaarooyinka tagay, fagaarooyinka istaagay ka hadlo inta badan mihi. Laakiin marka inaan wax qoro oo waxaan qoray ay noqdaan wax micno leh oo aan aniguna ajar ka helayo, dadkayguna wax ka macaashayaan, ayaan ku talagalaa.
Aad ogtahay.
Marka ururintaa iyo wax qoristaasaan ugu jeclaa.
Buugga markaad soo saarto ee bulshadu akhrisato, maxaa kaaga yimaada? Dhaliilo, dadku naqdiya, dadku taageera, nooc siday u badan yihiin?
Buugga Cibaarooyinka Qarniga la yidhaahdo oo horta buugga ugu weynaa ilaa lix ilaa 700, 800 oo koobi baan ka daabacay. Buuggaasi buuggay dadku ugu jeclaayeen buu ahaa. Dhalinyaradii akhrisatay librariyada iyo maxay ahaday meelo badan baan geeyey, meelana anaa siiyey, meelana way iibsadeen. Iskuullada iyo librariyada publica waan geeyey oo anaa ugu deeqay laba laba, saddex saddex midh. Marka aad baa la iisoo weydiinayey oona wuxuu ahaa dee buuggii ugu horreeyeen qoray. Marka yacni feedbacka aan ka helay taasi waxay igu caawisay inaan kuwan kale laftirkooda aan qoro. Taas haddaanan heli lahayn, ha, haddayn taa heli lahayn maan qori lahayn.
Oo kusii dhiirigelisa. Meelaha fagaarayaasha bugaagtaada laguma arko inta badan, ma soo bandhigtid oo matalan meel dadkoo dhan uma soo bandhigtid, isku yimaada la arko. Waa meelaad geysa iyo qof qof akhrista. Maxaa kugu wacan sidaa?
De horta kaa Cibaarooyinka Qarnigu isagu waan u sameeyey xaflado, isagu waxaan raaciyey xafladiisa iyo waagii 2005-tii bay ahayd, isagoo mid kaloo yaroo Somaliland laxjeclo ma ka qabtaa la odhan jiray oo pamphlet oo kale ahaa oo isku miisaamidda waaxyaha dowladda awoodahooda ka sheekeynayay ayaan raaciyey isaga bandhigistiisii. Laakiin qofku ma yani waxaad qortay oo dadku akhristaan oo kugu soo jawaabaan mooyaane, ina aad u sheeg sheegtid oo aad maxay ahayd intaad xaflad u qabatid sheeg sheegtid umaan arki jirinba muhiimad. Laakiin imika inay muhiimad leedahay waan arko, buugag badan oo qoran dadkuba ogeyn baan arkay.
Way kugu dhalatay marka.